Cabdifataax Caawil Cali ayaa waxaa ugu baaqay maamulka Puntland dhismaha maamul ay yeelato gobolka Cayn. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Shaqale.
Cabdifataax Cali Cawil oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay arrimo badan oo ugu muhiimsan tahay maamul la'aan ka jirta gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Wuxuu kaloo sheegay in gobolka Cayn ay ka tirsan tahay maamulka Puntland, loogana baahan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland inay maamul u dhisaan gobolka Cayn. Wuxuu kaloo ka hadlay abaaraha ka jira gobolka Cayn.
Oo aan baaq ugu dirayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntlandba inay baahiyaha ka jira ilgaara ku eegaan, maadaama uu yahay deegaankan deegaanka ugu dambeeya Soomaaliya oo xuduud uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Miduna waxaa weeye mid aan kaga codsanayo maamulka Puntland. Haddaan ka warramo deegaankan Buuhoodle ama gobolka Caynba, sidaad ogtihiin geyga Soomaaliyeed waxaa ka jira abaaro. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmaad iyo roob uu siiyo dadkan. Ilaahay baa gacan weyn, Ilaahay baa la baryaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmaad dadkan la soo gaadho. Deegaanku waa barwaaqo, sida kale xooluhu way fiican yihiin, laakiin deegaanka waxaa ka jira biyo la-aan. Sida aad u ogtihiin deegaankan muddooyinkii dambe roobabku way ku yaraayeen, ama guga ha ahaato ama dayrtuba ha ahaatee. Markaa deegaankan waxaa ka jira biyo la-aan, biyahaasoo ah biyaha macaan ee baraagaha oo kale. Deegaamada majoritigooduna ma biyoobin. Waxaa ka shaqeeya ilaa Buuhoodle agagaarkiisa saddex ceel, ceelka labada ceele Buuhoodle, afar ceel baa ka shaqeeya, labada ceele Buuhoodle iyo ceelka Dandan iyo ceelka Xariirino haddeer la kiciyey oo daraato la kiciyey, shalay ilaa shalayto laga dhaansanayey. Hase yeeshee dadkan deegaamaduna may baran biyaha qadhaadh. Runtii waxaa ku nool barakacyaal aada u fara badan oo tuulooyinka hoos yimaada iyo Buuhoodleba ku nool. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamulka Puntlandba in si deg dega ay ula soo gaadhaan biyo dhaan oo dadka xooluhu ka dhammaadeen oo aan lacag haysan oo aan meherada haysan oo aan meel kale oo wax uga yimaadaa jirin, oo wixii ay yaqaaneen ay ku noolaayeen ay ahaayeen xoolaha, xoolihiina abaarihii hore ee waddanka ka dhacay ay ka mariyeen, in si deg dega loola soo gaadho biyo dhaan. Arrintaa aada iyo aad baan uga codsanayaa. Qodobka labaad ee kale aan halkan iyadana doonaya inaan maanta kaga hadlo waxaa weeye magaalada Buuhoodle iyo eriyadeeda. Runtii waxaa ka jira maamul la-aan baahsan. Waxaa ka jiray golo deegaan oo muddo shaqeeyey, golihii deegaanku waa fadhiyaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha ee ku shaqa leh maamul u sameynta ama maamul daadejinta, inay golihii deegaanka ee magaalada Buuhoodle ka jiray active garayso oo ay sida ugu dhaqsaha badan ugu samayso maamul, maamulkaasoo bulshada ka saacidi kara wax badan, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka bulshada ka warhaynteeda, hadday tahay dadka jilicsan ka warhayntooda, hadday tahay nooc kasta oo ay maamulku ka shaqeeyaanba. Dhammaan waxaa ka maqan meeshii golihii deegaanka wuu fadhiyaa. Waxaan maqlayay ama hadeerto aan arkayay golayaal deegaan oo la dhisayo oo maamulka Puntland ay wasaaradda arrimaha guduhu ku dhawaaqday. Magaaladan Buuhoodlana sida aad u ogtihiin waa magaalo xasaasiya, waa magaalo meel fog ku taalla. Waxay xuduud la leedahay dowlad deegaanka maamulka ismaamulka Soomaalida Etoobiya, waxay xuduud la leedahay Somaliland. Waa meel aan marnaba ka maarmi karin in maamul ka shaqeeyo, marnaba aan ka maarmi karin weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland ee cusub, iyagoo runtii sida ay u shaqeynayaan aan ku qanacsannahay iyo sida ilaa iyo hadda ay wax u wadaan, in deegaankan loo sameeyo golihii deegaanka ka jiray la active gareeyo, in hay-aduhu ay si deg dega uga hawl.